Raxiim. Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar. Waxaan ku magac dheerahay Aadan Gaab. Waxaan nahay odayaashan xaafadan Iftiin location. Maanta waxaan u soo baxnay, ay noogu yeereen medium prison oo ku taalo Iftiin, ninka in charge-ka ka ahaa iyo askartiisii iyo maaragtay inay soo baxaan oo ay maaragtay wasaqdii waddada taalay iyo madeengeega waddada xiray inay guraan. Sidii baan ku war helnay, anigana waxaan ugu soo baxnay inaan garab ku siino arrinta iide, ilaa arrin wanaagsan oo maaragt tusaale fiican ayay maaragtay yay nimankan maanta yay ku talagaleen inay xaafaddan ka qabtaan. Awalan dadka waxaan u sheegayaa, prisonta waa dad wanaagsan, waa dad maaragtay dadka akhlaaqda ka xumaatay akhlaaqda u hagaajiyaan. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ciidamada usluubta la usluubta. Usluubta macnaheed waxaa weye akhlaaqday wanaajiyaan. Shaqadan aan maanta haynana waxay tahay akhlaaq wanaagsan oo dadka la tusaayo. Wallaahi aniga horta aad iyo aad baan yaan idinku mahad celinaya si khaase. Waxaadna soo xasuuseen shaqo aan lahayn ee annaga la rabay inaan bilaawno ayaadna soo xasuusiseen, waana arrin aad iyo aad u fiican oo ku dayasho mudan. Saa ogtihiin, aniga waxaan nahay nin arday ah. Saaka anigoo iskuulka u socda waa isoo wacay ofsayaasha mid ka mid ah, wuxuu ii dhahay shaqadaasaan qabanan rabnaa. Waan siibay uniformkii, waxaan u arkay arrin muhiim oo bulshada u dhexeyso oo tusaale fiicana inay tahay, oy maanta ka muhiimsan tahay kalaaska aan aadi lahaa, tan inay ka muhiimsan tahay. Maxaa yeele waa arrin aad u wanaagsan. Sidii diintaanada ay noo sheegtana, waxaabay wasaqda oo la nadiifiyo ama la qaado waa iimaanka nugtiisa nuskiisa wey. Iimaanka nuskiisa waa xadiis oo Nabi Maxamed sal ly slam laga soo wariyey. Wuxuu dhahay wasaqda oo laga qaado waddada ama laga hagaajiyo waa iimaanka barkiisa. Maxaa yeele qofka markuu iimaan leeyahay ayuu dhibsanahayaa wasaqda. Dadka islaamkana waxaa la rabaa inay wasaqda ay hagaajiyaan. Ilaahay waa nadiif, wuxuuna jecel yahay wax nadiifa la yidhi, hadday xoolo xalaal tahay iyo hadday maaragtay nadaafadda ama korkaada ama waddooyinka haddii ay tahay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada, nin walbo annaga naga mid ah, wasaqdan waxaa annagaa soo dhigna waddada. Waxaan rabaa inaan dadka baaq u diro, wasaqdan waddadan aan soo dhignay inay khalad tahay. Nin walbo muslin ahna ay xil uu ka saaran yahay inuu wasaqda uusan dhigin, waddada uu dhigin. Meel loogu talagalay ayaa jirtaa. Waxaa la sameeyaa bac baa lasoo gataa ama jawaana. Bahasha aad gurigaada ku daadin laheed, gurigaada jawaan dhex dhig, qashinka ku gur, gaariyo wareegaa jiraaye saar. Haddaad wayso gaaridan dowladda, gaariya waxaa jiraan binafsi oo business ka shaqeeyaan oo dadka ka ganacsadaan, lacag yar bay qaataan. Aniga hadda gurigay nidaamkaasaan u samaystay, qashinka jawaanaan ku ridaa. Marka gaarigaasaan yaan wacaa, uu ii imaanay, bishana lacag yaraan siiyaa oo aad u yar, 400 oo shilina. Laakiin adiga la rabay inaa wax nadaamiso, haddii waddada aad dhigto wasaqda, haddii muslimnimadaadii iimaankaadii uu laciifay. Marka waxaa la rabaa nin walbo anaga naga mid inuu sifadii muslimiinta inaan la imaanno oo nalaga arko wanaagga. Wanaagga waa lasaga dacdaa. Marka adiga aad gurigaada iyo wasaqdii adiga waddada aad ku tuurin, nin walbana kuma tuuray. Waxaad arki nin gaari wado, jidkuu hayaa, magaaladu dhex socdaa, jubbad buu biyo ka cabi. Markuu kabti uu maray uu ka duustana, waa biyuhu u dhammaystana, wuxuu ku tuuri waddada. Wallaahi waa arrin laga xishoodo oo ceeb ah oo aad iyo aad u xun. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, haddaan muslimiin markaa tahay, muslimnimada meel walba inay kaaga muuqataa la rabaa. Dhaqankaadii, tilaabadaadii, akhlaaqdaadii, wanaaggaadii inay laga helaa la rabaa. Maoge muslim baan iska ahay, wax walboo diinta ay kaa reebina aad samaynayso saa maaha, si laga rabo saa maaha. Marka dadka nin walbo yaan la dhihin dowladda u xil saaran, municipal u xil saaran ama urban planning ma aha. Adiga urban planning noqo, shaqada adi xil iska saar. Nin walba adi shaqadii wadada, adi shaqadii, adi weelka aad biyo ka cabte iyo wixii adi aad ka soo gadato isticmaashay ka ilaali magaalada iyo wasaqda. Nin walba anaga mid markuu ilaaliyo, wasaqda way yaraani. Marka dadka waxaan ugu baqlaa arrinta ha lagu dadaalo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maaragtay wasaaraddan prison ee haddana medium prison oo Iftiin ku taallo iyo in chargekeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tusaale fiican baan dad tusteen, waanan wadaynaa insha Allahu tacaala. Anigana si khaasan u wadi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, saad ogsoon tihiinbo, saan meeshan waxaan iskugu imaana maanta, annaga waxaan nahaa dadka dowladda u shaqeeya oo maaragtay indhaha dowladda ah iyo dadweynaha. Haddaan chiefaf naho, haddii uu yaho officergii prisonta in charge ahaa oo Mr. Cabaas ah oo arrintan maanta nagu horseeday, odaygayni macnaha isaga Aadan Maxmed ood garanaysin, Aadan Gaab ku magacdheer, sergeant-kayni Hashim Yuusuf Nuur oo chairmankii Nyumba Kumi ah Bulacaday, iyo dhalinyaranta nala joogaan iyo qolada nayto maanta noo imaadeen oo qolada prisonta ah oo arrintan nayto maanta nagu horseedeen. Haddii ay yihiin dadkii maxbuusta ahaa oo maaragtay waxoogaa dhaqan celinkii loo sameynayay oo ayagana shaqadan maanta nala howlgalahayaan oo annagana aftaan aan shaqadii ku jirne, taas waxay tusaysaa waa tusaale fiican inaan ku da'anno oo had iyo jeerbo meeshii aan degannaho inaan nadaafadayna aan fiirino. Soomaalida waxay tiri, "Danaan dan looga tegin dan ma aha." Danta waa mid inaad ka tagto inaad mid ku qabato. Laakiin haddaan qashinka meel walba ku daadino, haddaan barabaraashi aan maarata qashinkii ku tuurno, haddaa biyihii maaragtay caag yara aad ka cabtay aad ku tuurto waddada, magaalada way naga wasaqoobi. Laakiin nin walba hadduu dadaalo oo meesha uu joogo nin walba uu ka dadaalo oo maaragtay qashinkii uu meejiisa maaragtay uu ku asturo, uu ku keydiyo oo qashin meeshaasito uu ku gubo, ama gaarida wareegayaan oo dowladda countiga iska leeyihiin ay soo wareegaan had iyo jeerbo alaa qashinkii la saaro, ama gawaari kale oo waxoogaa yaroo lacag laga qaataa jirta oo soo wareegaan bishiibo, qashinkii maarata meesha lagu daro oo meeshii maarata habboon la geeyo oo qashinkaa maarata lagu gubo. Marka waxaan malaynayaa annaga magaaladayna waa nadaafadda way fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nadiif, wixii nadiifna wuu ka nadiifsan yahay. Wuxuu had iyo jeerna diintiisa sharafta noogu sheegay inaan maaragtay aan nadiif ahaano iyo meelihii aan deganno aan nadiif aan ahaano. Waxaan malayn diin oo idil, diinta Islaamka noqoya, diinta kale noqota, diin farayso qofka inuu wasaq maarata u dhex jiifo ama uu ku dhex jiro ma jiro. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada eh, arrin chief kale iska leeyaho ama maarata officerga prisonta ama maarata odayaasha aan sheegay iyo dad kaloo maarata shaqaalihii dowladdii iyo dad kaloo maarata bulshada u adeegayeen keli ma aha. Nin walba xil baa ka saaran inaan nadaafad aan sameyno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan had iyo jeerbo arrintaas usoo bixino. Iskaa usoo bax way, iskaa usoo bax waa naftaada u qaad, naftaa ka qaad. Nadaafadda nin aad ku haleyn karto ma laho. Nin aad dhihi karto shaqada ninkaas iskale county government ama dadka shaqadan kule waxaa weye alle chiefafkii iyo madaxdii dowladda iyo odayaashii ama dhalinta ma aha. Nin walba xil baa ka saaran. Marka waxaan rabnaa dadka asaga eh inuu maaragtay had iyo jeerbo dadweynihii inaan arrintaa heegan u ahaano oo alla leeyahay magaaladayna aan nadaafino. Oo waad ogtihiin meeshan aad aan joogno lagta eh, had iyo jeerba meeshan qashinkii baa lagu shubaa. Waxyaalo badan baan ka hadalnay, waxyaalo badan baan berse ka sheegnay, waxyaalo badan baan wacyigelinay, laakiin dadki waxaad moodaa arrinta inuu dhagaha furaha ay ka gashadeen. Marka walaalayaal, waxaan haddana inagu celinhaynaa inaad maaragtay qashinka meeshan aan lagu shubin oo nin walba gurigiisa qashinkii uu maaragtay uu ku asturo ayaan dadka weli ku gowaabinaya. Waxaad kaloo ogtihiin dad baa jiray oo kazi mtaani la dhihi jiray oo shaqadan hayni jireen. Shaqadan ayaa hor noo wadeen, wayna hayaan. Meelo badan bayna shaqadan ka qabanayaan. Wax badan waad aragteen ama ayaga meesha Buula dhexdeed ka shaqaynayaan. Shaqadaasna weli way wadaan. Waxoogaa yar oo maaragtay bishana way qaataan oo noloshoodii adduunka maaragtay sifa ay maaragtay isku caawiyaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaa iyada waa arrin fiican, waa ku dayasho fiican oo walaalkayna Cabaas maanta uu noo keenay oo ama uu nagu horseeday oo maaragtay in charge-ka meesha rayto Iftin Prison Medium uu ku mahadsan yahay iyo inta kaloo kasoo qayb gasho odil oo madaxda ah. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaa aan wadno, magaaladayna aan nadaafad aan maaragtay aan hagaajino. Waxaa kaloo jirta, waxaad ogtihiin corona inuu jiro. Coronaga wuu nala joogaa, inay afka la xirto, inay maaragtay la kala fogaado hal tilaaba, dadka inay kala fogaadaan oo muxuu ahay gacmahana had iyo jeerba la meyrto. Cudurkaa wuu nala jiraa, waad ogtihiin. Isbitaalka dad badan baa u jiifaa oo bukaan ah, dad badan baa u dhammaaday, dad baa Ilaahay ka kiciyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cudurkan inuu Ilaahay naga dulqaado. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaa waantowdiin oo nin walba meesha noloshiisa maaragtay uu ka shaqaysanayo inuu is ilaaliyo, dadkiisana uu ilaaliyo. Arrintaasiitana aan muxuu ahaa iska ilaalino cudurkaasiito dilaaga ah. Weli daawa hadda oo ma jiro. Daawo yar oo ku caawinayan way jiraan, laakiin cudurka asaga eh weli wuu nala joogaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in maaragtay aad aan isku ilaalino. Waxaa kaloo mar labaad oo u dambeysa degan aan arrinta oga baxaya hadalka murtidiisi, walaalkay Aadan wuu mahadsan yahaa, odaygayni, walaalkayn Cabaas wuu mahadsan yahaa, iyo inta kaloo meesha kasoo qabso oo maaragtay oo bulshada u adeegaan ama madax ka ah, way mahadsan yihiin arrintaa ay qabteen. Annagana waan diyaar baan una inaan is caawino had iyo jeerba. Marka saasaad ogaanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. We are here with the chiefs and elders of this place. Today, as prison fraternity from Garissa Medium Prison, as the officer in charge, Abbas Ali Nur, I found it wise to come around and clean the environment, to show them as an example that our community has to be responsible for the environment. We are more or less social workers. We work for the community. The inmates that are there are supposed to be shown good practices. The community around us are supposed to be shown good practices. We found the area, even on the roadsides, things are thrown on the roadsides. The dirt from the neighborhood, all are on the road. It is against any rule, any law. Islamically, as most of the people living around this area are Muslims, it is charity to remove something from the road. But now it has gone to the opposite direction. People are throwing things on the road. They are throwing all kinds of dirt to the extent of even pampers, those funny things about they are using at their house. During the Eid, people throw the carcass. You had seen one of the carcass that we removed with the chiefs from the area. It is so unfortunate. So ours is to give back to the community, to show him by example that they ought to do better in terms of the environment. That is why we are here today. And we have harmonized, we have told the public that we are part of them, we are the community, and we are showing them today as an example so that they may take this and get it further and tell also the other communities, and it goes further than even Garissa Bula Iftin, but it also goes to the general Northeastern Province, as the practice is more or less the same. So we cannot be here with them all the day or all the time of the days of the month, but this is just a small portion of what we are doing. Nikiongea kwa Kiswahili, sisi kutoka prisons tumeonelea tukuje tutembelee community wetu, tuwaachie hawa good practices. Hawa ambaye tuko nao hapa wanasaidia community, wametoka kwa community, tunawafundisha mazoezi na vitu vizuri katika livelihood yao, skills yao, na zaidi tunawafundisha vile wata keep environment yao. Katika hii hali tuliwatoa leo kuweza kuonyesha public na community yetu ya Wasomali hapa vile wataweka environment sawa sawa. Katika Uislamu ambayo tunajua sote, ile charity ama sadaka ile ya chini kabisa, kutoa kitu kwa barabara, uchafu kwa barabara. Kwa Kiarabu, imatatul adha ani tariq. So ni kitu ambaye iko kwa dini na kwa dini yoyote, kwa sheria yoyote, kwamba uchafu lazima ipelekwe mahali ambayo inastahili, si kutolewa kwa nyumba na kutupwa kwa barabara. So wote ambao wanasikia kama ndugu zangu Waislamu, tunafaa kuonyeshana, tufundishe hata watoto wetu kwamba uchafu ni mbaya na vile ya kuweka hiyo uchafu vizuri. Zaidi ya hapo, nadhani sitachukua fursa zaidi ya hapo. Kuna chiefs hapa na elders, nadhani watamalizia kwa Kisomali wakawaelezea.
Ambayo wako na kambi yao hapa Iftin, ndio wametuongoza hii saa leo, usafi ambayo tunafanya leo hapa. Kweli ni mfano mzuri wametuonyesha. Asubuhi mmoja wao alinipigia simu kama wazee wa hapa, waliniambia kuna kazi kama hii wanataka kufanya leo, tuungane na mkono tufanye pamoja na hawa. Na wakati huo mimi niliamua na nimeamuka, nikavaa uniform yangu, nilikuwa naenda shule. Vile mnajua mimi ni student, I am student, mimi ni student sahi, niko ka form 2 class now. Sasa wakati walinipatia hiyo information, nilivunja safari yangu ya kuenda class, niliona nifanye niungane na hawa leo na nifanye kazi ambayo wamejitolea leo wafanye. Ni hii kazi ni kazi ambaye inafaa tufanye sisi yote, kila mtu, kila mmoja wetu inafaa afanye hii kazi. Kwa hivyo nawarudishia shukrani hawa prison, medium prison hapa Iftin na in charge yao ambayo ako na sisi hapa. Tuliamuka asubuhi saa 1 up to saa hii. Saa hii nadhani ni kama saa 5.
Tulikuwa tunafanya hiyo kazi, wamejitolea, wametuonyesha mfano mzuri, na hiyo mfano tumechukua 100%.
Na leo tumeungana na ofisa ya prison ambayo anaitwa Mr. Abbas Ali Nur, Assistant Chief ya area Mohamed Hussein Kedie, sergeant wetu Mr. Hashim Yusuf Nur ambayo ni chairman ya Bula Adei ya Nyumba Kumi, mzee ambaye is a prominent elder ambaye sisi wote tunaheshimu, anaitwa Mzee Aden Muhammad Omar, ambayo kwa ile jina anajulikana kwa mtaa ni Adan Gab, na ambaye pia yeye ni mwanafunzi. Na pia kuna vijana yetu ambayo youth naye waliungana na sisi hapa leo. Tumejumuika na hawa kufanya usafi na idara ya prison. Tulianzia katika area ya Najah ambaye hata kulikuwa na carcass ya ng'ombe ilikuwa pale ambayo imekufia. Tulianza kufanya usafi kwa pale asubuhi, tukaandamana sisi wote, tukafika sasa mahali tuliko ambaye ni kwa Laga, ambaye kulikuwa na uchafu ambaye ilikuwa inamwagwa hapa, na hapo mbeleni kulikuwa na watu ya kazi mtaani ambayo walikuwa na kazi hii ya kuokota takataka na kuichomea mahali moja ili mazingira yetu ikuwe safi. Hiyo kazi ilikuwa inaendelea. So leo mimi natoa shukrani zangu kwanza kwa Mungu, na baada ya Mungu wale wote ambayo tumeandamana na hawa tukiongozwa na our in charge of the prison, medium prison, Mr. Abbas, na ile team ambayo tumeandamana naye, washikadau wote, ile kazi ambayo amejitolea, kwani kila kazi lazima ujitolee ya sisi kufanya mazingira katika ile area ambayo tunaikaa ili tupate mazingira safi. So hiyo ni kazi nzuri, na mimi nikiwa chief ya area napongeza, na nataka wengine watuige mfano, kwani usafi, Mungu anapenda usafi na hakuna maisha bila usafi. Mungu ametusihi kila saa ya kuwa yeye ni msafi na lazima sisi tuwe safi, na kila mahali ambapo tunaishi, tunayofanya biashara, tufanye usafi na tusitupe tupe matakataka ovyo ovyo kwa barabara. Kila mtu mahali anapokaa anafanya kazi ama anaishi, ningesihi wananchi tufanye mazingira yetu safi. Kila mtu hapo nyumba yake, mbele yake awe na container kidogo, ama hata kama plastic paper ambayo unaweka chafu yako pale na unaidispose vizuri, unaweka vizuri. Zile magari ambayo zinazunguka saa zingine ya serikali ama ya county government, unaweka pale, na hiyo chafu inaenda kupelekwa mahali ambayo inastahili, ambayo haiwezi dhuru wananchi. Na mnajua afya yenyewe, saa zingine chafu ikikuwa nyingi na hiyo mahali iwekwe zile ambayo mabaki zile za chakula na zile matakataka zingine, na zile wakati tuko na maharusi ama sherehe zile ambazo tunazitumia kusherehekea nayo, zile wanyama ambayo tunayoitumia, tukiweka hapa, hiyo mahali itakuwa mbaya, na hapo inaweza dhuru sisi kiafya, pate cholera ama ile magonjwa mengine ambazo inaweza leta shida kwa afya zetu. So ningesihi wananchi, tafadhalini, tuige hiyo mfano ambayo Mr. Abbas in charge wa medium prison yetu leo ametuanzia. Tuendelee na hiyo, na hiyo jukumu ya kila mtu. Hiyo jukumu si ya chief, si ya ofisa ya prison, si ya washikadau, ni kila mtu jukumu ya kuweka usafi katika mazingira ambayo anayokaa. So tafadhalini, ningeomba, sisi hatuko hapa kusukuma mtu ama kushika mtu, ila tu ni kuelimishana, tuelimishe watu ya kuwa tuwe na mazingira safi. So mimi ningesema tafadhalini, tuendelee kila wakati, tujitolee, tufanye hiyo kazi ya kuweka mazingira safi katika area yetu ya Iftin na ile mahali ambazo tunayoishi.